Ma jirto. Dagaalkii meesha ka dhacay dagaal maamul buu ahaa oo dadka shacabka iyo maamulka Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland ay isku laayeen buu ahaa. Laakiin wixii qabiil ah haddeer xooluhu waa wada daaqaan oo waa la wada degan yahay dhulka, oo waxaa la wada degan yahay magaalada Ceergaabo, oo jiidan oo dhan baa la wada degan yahay wixii qabiil ah. Markaa colaadaha nooca ee xagga qabiilka iyo derisnimada iyo deegaanka waa aaminsannahay. Dowladda Khaatumo waa ka go'an tahay ilaalinteedu, shacabka Khaatumo waa ka go'an tahay, dadku waa ehel, waa deris, wax walbaa leeyahay. Colaadda iyadoo colaad shacabkii halkan deganaa markaa iyo maamulka Muuse Biixi udhexaysa bay ahayd oo sababaysnayd. Haddana tii uun baa jirta. Inta Muuse iyo gruubkiisa ama Somaliland waxa la yidhaahdo ay ka tanaasulayaan ku hadaaqidda ay ku hadaaqayaan dalka SSC, xuduudihiisa, deegaankiisa, sheegashadiisa, intay ka tanaasulayaan, annagana colaaddaas waa nagu jiraysaa. Inta la leeyahay xuduud baa lasoo xidhayaa, inta la leeyahay Somaliland oo SSC ka mid tahay baa jira, inta la leeyahay colaad baa nagu jiraysaa. Ama xukuumadda joogta ha ahaato ama mid kale hadday la timaado luuqadaasoo kale ha ahaatee, taasi waa meesheeda. Laakiin waxaan adkaynayaa wixii qabiil ah, dadku haddaba waa wada degan yihiin oo miyigay wada degan yihiin, magaalooyinkay wada degan yihiin, annagoo mas-uuliyiintii Khaatumo ah. Taasi waa mabda meel noo yaalla. Wixii qabaa'ilka dhex marana waa la dhammaynayaa, waa la xallinayaa, si qabiilaa lagu dhammaynaya, si ehelnimaa baa lagu dhammaynaya, sidii dhici jirta baa lagu dhammaynaya. Weligeeda Soomaali qabiil isu soo dilaysa. Taa kalena waa sida aan sheegay. Horta maba fiicno oo inaanu ku celcelinno daa'iman colaadda halkan, oo annagu haddeerto beryaha kan dambe waxaanu isku waaninaynay war waynu ka gudubnay waxaase, horumar iyo dhis baynu u gudbaynaa. Sideedaba horumar iyo dhisme iyo maxaa la yidhaahdaaye dowladnimo iyo maamul iyo halkaasaanu annagu haddeer u gudubno. Horta waanu ka gudubnay, laakiin dee dadka martida ahee noo yimaadana waxbaa u muuqmuuqanayo oo mararka qaar colaaddii bay naga waaninayaan oo nabad bay noo sheegayaan oo mar qolada naga soo horjeedaa wixii ku hadaaqayso. Laakiin annagu waxaanu u dhaqaaqnay dowlad dhis, horumarin, maxaa la yidhahdaaye khadamaadkii iyo servicekii in la gaadhsiiyo deegaanadii caasimadda ka hooseeyo, ama gobol ha ahaata ama degmooyin, ilaa miyigii in khadamaadkii la gaarsiiyo. Annagu halkaasaa u dhaqaaqnay haddeerto iyo dhammaystirka maamulka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo xasiloonida yaan u dhaqaaqnay. Reer SSC haddaan nahay waxaanu haddeer uga badannahay colaadda hadalhaynteeda horumarin iyo dowlad dhis baanu uga badannahay. Saasaanu qaangaadh iyo u nahay, maxaa la yidhaahdaaye, dad koran koran. Idanka Ilaahay, Ilaahay naguma soo celiyo colaadaha. Saasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedna. Xaqiiqdii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay kasoo qaybgalka kulankan iyo xildhibaanadeenna. Waana idiin mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.